اللهم في يوم الجمعة، اللهم ارزقنا عفوك وعافيتك ومغفرتك. اللهم اجعلنا من أهل النفوس الطاهرة الباسمة، وارزقنا طيب المقام وحسن الختام. اللهم آمين.
Asalaamu calaykum asxaabtay, kusoo dhawaada channelka Faisa Cadey. Meel kastoo adduunka joogtay, maxaan leeyahay jimco wanaagsan. Asxaabe, inaa ii caafimaad qabtiin baana rajeynaya. Alxamdulilah, anoo caafimaad qabaa. Inta xanuunsan Ilaah caafimaad ha noo siiyo, inta dhimatana Ilaah u naxariisto, inta noolna Ilaah cimri dheer iyo caafimaad Ilaah ha siiyo, inta murugsan Ilaah murugta ka kor qaada, inta muraadla Ilaah muraadooda ha u sahlo, intan oolaad doonaysa Ilaahay oolaad baare oo saalixiin ha siiyo, inta oolaad haystan Ilaahay oolaadooda ha u barakeeyo. Allaahuma aamiin. Asxaabey, saa u arkaysid maanta routinekeena yaa barsada baa ka bilaabay. Qolyaasha dhanaa iska soo xaaqay, alaabta iska soo dhaqay, ma fahamteen? Kadibna barsadaa ka bilaabo, maadaama saan hor nagu sheegay shalay oo video night routine isoo duwaayay, maalinta Khamiista ilmaheyga baa iskuul meenta xaflad kale, xafladaas baa isku sii diyaarina. Laakiin maxaa diidayay guriga oo dhexyaacsan inaa ka tago. Soo gurigeyga oo nadiif oo iisoo carfa inaa ka tagaa rabaa. Hadhow maadhow markaa soo noqonayo guri isku dhex dacsan, hadoo soo noqdo anoo daalan, taasayd anay dhib igu noqonaysaa, hool ma sii geli karo, ma fahamteen? Soo asxaabey, yaa iisoo dhadhawaada, hoosha ila qabta, ma fahamteen? Ana howl badana ma ii taale, intaan yaraada ii taale, howsha badan waa soo dhamaystira, alxamdulilah. Intaan yar lee rabaa inaan kala totoosiyo yaa. Haddana maxaa rabaa? Cunto yar inaan u boobsiyo ilmaha hore usii qaataan, meesha xafladda inay geeyaan laga baahan yahay. Maasha Allah, jadwalkaygu ii kala toosay, alxamdulilah, ma fahmino? Xilligaan ana video soo duwa, ilmaha waa iga jiifeen. So markaas maxaa helay nafis oo wixiyga aan ku hagaajisto oo wixiyga aan kala totoosiyo, ma fahamteen? Maanta maxaa u qaadaya? Sambuus yar iyo waxyarisma macaan yaa, maadaama cadaanka sambuusaheena u xiiseeyaan, ma fahamteen? Marka sanad kastoo sambuus markay arkaan dhaqso waa ka dhexbaxa, maasha Allah. Subxaanallah, sambuus yar usuubi ima macaan yar. Soo ilmahana ayaka classkooda ka cunayaan, sambuusahana dadka weyn baa cunaya, ma fahmino? So maasha Allah, intaasayto subaxda hore waa iska sii boobsiyey, waa foolay, waa sii suubistay yaa. Burka oo kuskuuskana maxaa rabaa? Hadhoodi marka alle wax yarkaar saacadda asagoo kulul aan rabaa ina u geeyo, ma fahmino? Caano yar macaana dhacdhac korka laga saaraya, maasha Allah, yaa wax yarisoo macaan ee cunayaan, ma fahmino? So haddana hooshaaneetana hadda iska dhammaystiro, anina faa-iida ii tahay, waayo qof daalan howl ma sii qaban karo. Soo maxaa fiican hadaa meel sii aadaysa hoyle xoro inaa soo kacdid, hooshaas inaa iska sii qabatid yaa, oo markaasoo gurigaada niif inuu kuu yaa ka tagtid. Haddii kale ale kuu taalaahe, hadhow markaa soo noqotid guri isku dhex yaacsanaa sii hagaajinaysaa, taasna ma jecli, ma fahamteen asxaabe? Soo maasha Allah, saaba arkaysiinba barsada waa soo xaaqay. Maanta dhulka mala dhaqaayo, xaaqinkaasa ku filnaa, maasha Allah. Saaba arkaysiin madaha baa soo kala totoosiyey. Haddana maxaa soo qaatay? Miisaasha yariiska, saddexdii miis yariis baa haddana kala toosinaya, booskood baa ku celinaya, maasha Allah. Miisaasha maxaan ku jeclaaba, qof kasta miiskiisa waay, ma fahamte? Yaa quruxna waay, maasha Allah. Saaba arkaysiinba haddana dhanka miiska baa u imaanaya. Miiska wax badan ma ii saarno, ma fahmin? Oo shumac yariis iyo waxyaalaha yariis, madiil madiil baa ii saarnaa. Soo maxaa subinayaa? Waxaas baa kala toosinaya kooda hore. Laakiin maxaa soo qaatay? Kuraas iga kala maqneed oo dhankaas kale iga kala haaday baa soo qaatay, haddana booskood baan ku celinaya, ma fahmino? Maasha Allah, madiilkii baa haddana soo qaaday, madiilkii booskaas ku celiyay. Haddana laptopkayga baa soo qaatay, maasha Allah. Waqtigaas maxaa rabaa? Inaan quraan inaan dhegeysto. So maxaa jecel hadda howl qabanaysa oo nagu sheegay inaa sheeka iska dhegeyso, qur-aankiiya iska daartaa. So maasha Allah, wili howsha ii kala socotaa, qur-aankaygana sii daaranaya, maasha Allah. Miiskiis baa soo saaray yaa. Haddana maxaa usoo noqday? Yaa wax baa doonta, ma xasuustay wixii baa doontay. Haddana miiska yaraa baa soo kala toosiyey, ma fahmin asxaabaya? Madiliira usoo qaatay, dhacdhac baa soo tirtiray, maasha Allah. Haddana dhankaana usoo jeesanahe, dhanka fadhiga usoo jeesana. Marada ma arkinoo fadhiga ii saaran baan rabaa inaan kala totoosiyo, barkimaas inaan nidaam u yeelo yaa, maasha Allah, in laga dhigo yaa oo la totoosiyo bay u baahan tahay yaa, maasha Allah. Taas baa howshaas baa hadda subinaya. Maradii baa si fiican meelaha geesaha dhan ay kasoo baxday baa ku celinaya barkimahana.
Maxaa arkayba inay wax ka khaldan yihiin. Wax yariis baa hadda madiil yar baa doontay cunugee yariiska, ma arkinoo wax oo gacmihiisa oo wasaqda buu ku tataabtay baa rabaa inaan kasii tirtiro, ma fahamteen? So maasha Allah, haddii wax yar meel ku aragtay, toos inaa kasii tirtaa fiican, ma fahmino? Marka kalena si fiican toosa khasaalada ugu sii tuuraysaa, si fiican u dhaqaysaa markaas kale. Laakiin marka wax yar kaa gaaraan, dhaqso mandiilkaaga la carar ku tirtir, ma fahmino? Howshaas baa hadda saa suubinaya iyo waxaanayta hadda oo aan iga daboolayba oon iga khakharina, waa fahmi kartay saxaa waxaa khakharinaya, ma fahmino? Jirka inuu soo muuqdaa diidaya. So maasha Allah, waan iga khariyay. So anoo meeshaas ka taagan le waaye. So oo barkimihaasiit waxaasiit aan ii sheegay aan ka tirtiraya, aana totoosinaya, ma fahamteen? Markaan hooshaaneyd aan soo dhamaystiro, basada qurux kasoo dhigo, yaa soo wixii dhan soo kala totoosiyo, xaraa kushiinka inaan kusoo laabto, cuntadii aan ii sheegaya inaan kasoo tuuraan raba, ma fahmino? Yaa markay waxaas dhan hooshaas ii dhamaatana, khabiis baa isugayo inaan soo qaqabaysano ani ilmaha. Yaa hadda iskuul baa igu maqan, kuwa yaris kale ila joogaan. Markay imaadaana waa las diyaarina, khabiis baa la gelayaa, dharkii baa la xirinaya, maasha Allah. Haddana asxaabay, saana barsada noogu soo baxda meel, maasha Allah, meel kasta soo xaaqay oo soo nadiifiyay, saa arkaysiinba jag jag aan kasoo dhigay, maasha Allah, ma laga sheekeyn karo, jawi degan yaa, maasha Allah. Haddana khabiiskaan kasoo baxnay, dharkiina soo xirinay, banaanka aan soo baxnay, yaa saa arkaysiinba boorsadii baa jiidaya cuntada ku jirto. Haddana meeshaan aanan iga salaamaya. Hadda meeshaan arkaysiin waa kalaaska cunugeega waaye. Yaa meeshaan wax kasta cuntaday kusoo diyaariyeen, saa arkaysiin. Cuntadana waxaa kusii dhejiyeen adi xaanshir bay kusii dhejiyeen ku qoran haddii xalaal tahay, haddii xalaal ahayn, suu cunuga muslimka ah suu u ogaado cuntada uu cun karo, ma fahmino? Maasha Allah, cunugee yar waaye, waan islaamahaya. Meeshaan saa arkaysiin basaxankeyga wax yar kuskus, salad baa yaasho, sambuusihii, maasha Allah, chicken yar. Kabacdi markaas soo cunteene, haddana waxyiis mamacaanaa doonanay. Safkan dhan aa arkaysiin waa miiskan dhan maxaa lagu soo diyaariya, waxyaalaha mamacaanka lagu soo diyaariya, maasha Allah. Dessert kasta arkaysaa. Ana maxaa ka doortay? Chocolate kaneto brownie ayaa ka doortay, maasha Allah. Asxaabi, ilaa inta haddaa ila soo gaartay videogana, aad iyo aan u mahadsan tahay. Macasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, bye.